War sahaydu waa inta adduunka laga qaataa sahayda oo aakhiro lagu noolaan lahaa. Marka waxa sahayda aad ka dhiganaysid ee aad qaadanaysid ee aad ururinaysid, Ilaahayna raalliga kaaga yahay, cabsi weeyaane, maal ma aha, xaabo adduunye ma aha, waxaan liitee wakhtigeennii aanu ku dhammaynay ma aha. Marka aan iska ilaalino, maalku ma galo sahay, maalkana looguma talagelin inuu farxad keeno sidiisaba. Maalka Ilaahay wuxuu u sameeyey, horta Ilaahay baa soo dejiyey, aynu ogaano xaqiiqada. Maalka iyo xoolaha Ilaahay baa soo dejiyey, hadaf buuna u soo dejiyey Ilaahay. Hadafka maalka loo dejiyey waa liiqaami salaa wa iitaa'i zakaa, diinta in lagu ogaa la doonayaa maalka. Maalka tamatuc iyo raaxaysi iyo gadgadoon iyo tamashlayn iyo dalxiis iyo maaragtay ma keeno, farxadna ma aha, kuwaana looguma talagelin maalka. Maalka waxaa loogu talagalay waxa waaye liiqaami salaa wa iitaa'i zakaa, sida ku sugan musnadka Imaamu Axmed. Soo ma idan garanin? Ilaahay baana soo dejiyey, waana xadiisulqudsi. Maalka waxaan u soo dejinnay in lagu oogo salaada, salaada inaad ugu kaalmaysatid, zakada inaad ugu kaalmaysatid, sadaqaadka ugu kaalmaysatid, ya in cibaadada Ilaahay iyo diinta Ilaahay aad ugu kaalmaysatid baa la soo dejiyey. Annagiina waxaan ka dhignay maxay? Cagsi ayaanu ka dhignay. Oo hadda waa kuwaana maalkii ururintiisiibaa waxay naga mashquulisay oo ay naga fogeysay oo naga hoosaasisay cibaadadii Ilaahay. Maalku waa kaalmaati, laakiin waxa asalka ah waa diinta. Annagana diintiiba intaan ka tagnaa uruurinaynaa kaalmaatigii, aan uruurinaynaa xoolihii. Soo ma garan? Markaasaan culimadii su'aalo aan ku wareerinay oo aan leenahay: Allah, anigu salaada ma tukan karo, salaada wakhtigeedii waan shaqaynayaa, waxbaan baranayaa, la iima ogola, wakhtigiibaa ciriiri ah, salaadahoo dhan ma isku dari karaa? Oo maxay uruurinaysaa? Waxay uruurinaysaa waa xaabo adduunye, ogow, waa kaalmaatigii bay uruurinaysaa, asalkii bayna ka tegaysaaye, ogow. Oo qaar baa ku dhahaya: shanta waqtiba, sheekh, hal waqti ma tukan karnaa? Yaa subixii hore ma sii jamcin karnaa, jamcu taqdiim, ama shanta waqtiba habeenkii ma wada tukan karnaa, jamcu ta'khiir? Sidaasay ku leeyihiin. Oo salaadihii ma isku dardari karnaa? Oo mid walba maa waqtigeedii tukatid? Maya ee ma kari karno, waanu shaqaynaynaa, xaabaanu uruurinaynaa, shaqaan ku jirnaa. Ilaahay baanu ku dhaariyay, heerkaasaan taagannahay. Warxaabadan adduunye iyo maalkan waxaa Ilaahay u soo dejiyey in diinta lagu maaragtaaye loo kaalmaysto oo lagu xoojiyaa loo soo dejiyey. Soo maydan garan? Marka diintu waa asalkii, waa ra'sumaalkii diinteenna, marnaba yaynaan ka tanaasulin. Maalkan aad arkaysidna lagama dhergo sidiisuba, ya lagama dhergo. Sidaad u uruurinaysid u uruurinaysid unbaa mowdkii madaxa kaa garaacaya, soo ma ogid? Oo uu kugu soo degayaa, xabaal baad gelaysaa wallaahi adigoonan dhergin. Ya waa ka xabiibka weliba uu sii leeyahay xadiiska, insaanka haddii la siiyo waadi maal ah, wuxuu doonayaa mid labaad in la siiyo. Haddii mid labaad la siiyo, wuxuu doonayaa mid saddexaad in la siiyo. Uurka ibni aadamka ma buuxiyo ila turaab, carro baa buuxisa. Nafta markay ka dhacdo oo dhinaciisa dhulka la dhigo oo wixii uu ku tacbayey oo dhan laga qaado oo laga dhex bixiyo oo uu arko xaqiiqadii, dhinaciisii dhulka la seexiyo, waxa ku hareeraysan kor hor iyo kor iyo hoos carro un ah markuu arko, markaasuu baraarugayaa, markaasuu dhergayaa, markaasuu calaacal iyo shalay bilaabayaa. War iska ilaaliya, iska ilaaliya maalka. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey keliya in diinta lagu kaalmaysto ya ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Haddii mar hadafka aad u shaqaynaysaa ee aad lacagaha u ururinaysaa uu yahay in salaadaadii kugu toosto, zakadaadii aad ku bixisid, reeraha ku masruuftid, qaraabo wax ugu deeqdid, masaakiintii maaragta aad ku anfacdid, haddii hadafkaagu sidaa yahay, waxaa xaqiiqo ah in aadan gacan u taaganaynin ya ee wax xaaraan ah. Saa waxaad ogsoon tahay xaaraanta inaanu Ilaahay aqbalaynin, inaanu diinta raalli ka ahayn, aanu ku ogolayn baad ogsoon tahay. Marka dadkan marka xaaraanta un gacanta u taaganaya ee uruurinaya, ii dhiibta un le soo un dhifanaya, aan u kala aabayeelayna xalaal iyo xaaraan, waxaad ogaanaysaa hadafka ay u uruurinayaan tamatuc iyo raaxaysi in ay tahay, inaanay ahayn liiqaami diin, diinta inay ku ogaan inaanay ahayn.
Marka walaalayaal, qofka marka hadafkiisu sidan yahay inuu ku raaxaysto xoolaha oo uu noloshiisa ku hagaajiyo oo uu adduunkiisa ku camirto oo uu ku tamatuco, ku gadgadoomo, ku naasho, haddii hadafkaagu sidaa uu yahay, waxaad ogaataa inaadan dhaamin kaa gaalka ah ee Ilaahay nacay. Kuwa gaaladaa sifada iska leh, Ilaahay isagoo kuwaa ka hadlaya waa kuu dhahayo: Waaladiina kafaruu yatamattacuun waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mathwan lahum. Eeg sifada xun ee Ilaahay uu samaynayo kuwa gaalada ah. Waaladiina kafaruu waa kuwa Ilaahay ka fogaaday. Yatamatacuuna, iyaga way raaxaysanayaan, way gadgadoomayaan, ya waya'kuluuna, waxay wax u cunayaan, kamaa ta'kulu lancaamu, xoolaha sida ay wax u cunaan. Sifadaa xun eega, Ilaah baad ku dhaariyeen. Kuwa gaaloobay way raaxaysanayaan adduunka, waxay u nool yihiin waa inay raaxaystaan, inay gadgadoomaan oo ay tamatucaan, in ay tamashileeyaan oo ay dalxiisaan. Hadaf kale oo ay u nool yihiin ma laha. Waaladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama ta'kulu lancaam, waxayna wax u cunayaan sida xoolaha ay wax u cunaan. Laa ilaaha ila Allah. Qof dhanoo insaana oo xoolo lagu misaalaya ka warrama. Mar kale waa ka Ilaahay uu dhahayo: ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Kuwa waa ancaam, waa lo iyo geel iyo ari weeyaan, xoolo weeyaan. Waa kuwe? Waa kuwan Ilaahay ka fogaaday, waa kuwa aan daba soconno, kuwa aan rabno sidoodoo kale inaan noqonno. Ya waa kuwa in badan ummadeeni dee ay raacday weeyaan, waa kuwa ku dhex nooshihiin, waa Yuhuudii Nasaare. Ogaada, war iyagiiba haddii Ilaahay ku tilmaamay xoolo, haddii uu ku tilmaamay, bal uu xaggaa ka sii mariyey bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun, way ka sii baadiyeysan yihiin haddii lasii yiri xoolihii, oo xoolihiiyaa ka wanaagsan ya dadka la yiri, noloshoodana maxaa u malaysaa? Iyagiiba hadday xoolo ka liitaan, noloshoodii maxaa u malaysaa? Ya waa kuwa aan noloshooda raadinayna ee aanu u indha taagayna oo aanu ku riyoonayna har iyo habeen. Sidaas dad u liidan weeyaan, waa nolol khasaaraa sowmaa. Walaalayaal, kuwan mar kale ayaa haddana Ilaahay inooga sheekeeyey, waa kuwa haddana uu dhahayo: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Allahu akbar. Waa dad mujrimiin ah. Mar waa xoolaa la yiri kuwaa gaaloobay, haddana waa mujrimiina la yiri. Iska cuna ayaa la yiri. Marka iska cuna, xoolaa tihiina iska cuna, bal waad ka sii liidataane cuna. Kuluu watamatacuu, iska raaxaysta sida xoolaha loodii, geele, ariga ay u raaxaystaan, ay u gadgadoomaan, ay u cunaan xisaab la'aan. Yaa maaragta isaga cuna yaa oo u raaxaysta. Laakiin waxaa la yidhi watamatacuu qaliilan, in yar. Raaxadu ma waaraysaa? Ma waaraysa. Ma raaxa Ilaahay baa ku dhaariyey, raaxa cudur uu ka dambeeyo, raaxa cudur laga baqayo, cudur uu ka dambeeyo, geeri ay ka dambayso, murug iyo fikir uu ka dambeeyo, yaa wax li'i ay ka dambayso. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun, mujrimiin baa tihiin. Mujrimiintana waa kuwee? Waa kuwan kale Ilaahay haddana uu sheegay oo uu dhahayo: dharhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Daa baa la yidhi, daa kuwan gaalada ah ama gaal u ekayaasha ah, kuwa wadadooda raacay, muslimba ha sheegtaane, daa baa la yidhi kuwa warkaaga maqli waaya, rasuul Allow, Ilaahay warkiisa qaadan waayey, yaa wixii laga reebay ka hari waayey, wixii la faray fartoomi waayey. Darhum, daa, ya'kuluu, ha iska cunaane, waa xoolee daa, waa mujrimiine daa, waa kufaare daa. Darhum ya'kuluu wayatamatacuu, ha iska raaxaystaana, wayulhihim alamal, amalka iyo didiilada yaa un maaragtaa ha hoosaasiso, ha ku dahdaahaana, ha isugu sheekeeyaana sidaasee daa baa la yidhi. Yaa fasawfa yaclamuun, laakiin way ogaan doonaan. Fasawfa yaclamuun, mar dambay ogaan doonaan. Goorma? Marka ay dhintaan, siday u dhuuqayaan oo ay u raaxaysanayaan oo ay u cunayaan oo ay maaragtay xaaraanta ugu dhex jiraan baa nafti qabanaysaa.
Markaasay bilaabaysaa fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Markaasay indhihii furmaayaan, markaasaa calaacal waa kuwa dhahaya rabbi irjicuunii, ilaahow iceli, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Haddaan soo hagaajina, haddaan soo islaama, haddaan maaragtaaye wixii aan ku tacadiyey haddaan soo samayna, wixii aqabyo iga ahaa baan soo dhammaystira, haddaan hoggaanka soo dhiibanaya, ya haddaan Islaam dhaba noqonaya. Ma laga yeelayaa? Maya, lagama yeelaayo. Saacadday baryaayaan. Marka kuwa iska ilaaliya. Adduunyada sidaa laguma uumin inaad cuntid sida xoolihii, inaad gadgadoontid sida xoolihii, ya marnaba Ilaahay kuuma uunan uumin. Waana fikir aad iyo aad u xun. Dhallinyaradiina iska ilaaliya, iska ilaaliya. Dhalinyaro badan baa hadda ka xuubsiibanaysa diinta Islaamka, ya oo u hanqaltaagaya gaalada, u hanqaltaagaya dadka xoolaha Ilaahay ku tilmaamay. Ya Ilaahay baan ku dhaariyey, qof Ilaahay intuu uumay wax walba u yeelay oo dhegihii iyo maqalkii iyo caqligii xoolihii ka duway oo intaa yeelay, axsani taqwiim Ilaahay ku sameeyey, joojiyey, quruxdaa u yeelay, oo haddana owlaad iyo maaragta Ilaahay ku irsaaqay iyo xaasas iyo shaqooyin iyo dhul nicmo oo dhan Ilaahay korkooda ku daday, oo aanan ku shukrinaynin nicmada Ilaahay, oo aanan Ilaahay ilaahnimo u garanaynin, ya Ibliis oo aan shuqul ku lahayn un faraqa ku xirtay, ilaahoodiina ka fogaaday. Ya Ilaahay kugu dhaariyay, dadkaasoo kale ma caqli bay leeyihin? Ya caqli ma laha dadka. Xoolahana ka wanaagsan. Xoolaha waa la qashaa, waa la rartaa, waa la maaragtay lagu adeegtaa xoolaha, hilbiya caanaha laga helaa xoolaha, dhogor iyo dhar baa laga helaa xoolaha, soo ma garan, waa la dugsadaa xoolaha. Laakiin kaas muxuu ku nafsadiisa xataa wuu anfici waayey. Ulaa'ika kalancaami bal hum adal, way ka fog yihiin. War ka hara, ka hara waxa aad uun maaragtay meelaha aad ku sheegaysa Ciise aad leedihiin. Ya Ciise, Ciise beri buu idinka yahay. Ilaaheenna nool, badbaadiyaheenna nool. Ya war insaanka isagaa in la badbaadiyo u baahan, soo ma ogidiin? Ya beri buu wallaahi idinka yahay Ciise calayhi salaam. Annagaa idinkaga dhow haddaan muslimiin nahay, annagaa Ciise idinkaga dhow. Nabiyullaahi Ciisa waa nebigeenii, bal ambiyada oo dhan baanu rumayno, ambiyo noo ah. Qofkii hal nabi aanan rumayn oo beeniya, ambiyada oo dhanna wuu beeniyey. Ya markaasaa khayru khalqillaahi, rasuulkii ugu dambeeyey, khaatimu lambiyaai, ya ayaad intaad ku gaalowdaan aad leedihiin Ciise, bal Ilaahay xaqiisi intaad siiseena badbaadiyaheenna aad leedihiin nool, ya waa Ciise. Alla maxaa laydin khalday? Ibliis muxuu idin fogeysiiyey? Ya war Ilaahay ka baqa, war diintiina usoo laabta, diintiina usoo laabta oo diintiina ku soo noqda. Sacaadada dhabta ah, sacaadada dhabta ah waxaa un laga helaa waa Islaamka. Farxad aanu ku siinin, amni iyo ammaan uusan Islaam ku siinin, wallaahi cid ku siinaysaa inaanay jirin. Ha ku riyoonina, hana ku hadaaqina waxyaabaha maaragtay ee khafiifka ee fudeedka, ha ku riyoonina. Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam u kaalay isagoo isbarbar dhigaya adduunkan aynu ku daallay, yaa adduunkan aynu laabta iyo gollanka gashanay laynaga kari la'yahay, adduunkan aynu isku dhex ilownay, iyo wuxuu barbar dhigayaa aakhirada aynu ka tagnay. Wuxuu leeyahay marka laisbarbar dhigo adduunka waa un qof badda geeskeeda fariistay oo farta geliyey biyaha, bal markuu ka soo bixiyo fartaa waxa ay soo qaada ha eego. Adduunka waa intaa, waa inta fartaadu ka soo qaado badda. Inta kale ee biyo ah ee baddaa ku haray, webiyada iyo ceelasha iyo ilooyinka ku haray waa maxay? Iyo balliyadii dooxooyinka waa maxay? Waa aakhiro. Bal eeg inta laga tegaya oo aynu khasaaraynaa. Intaa fartu soo qaaday yaa oo markiiba dabeyshu ay qaadaysa dhibicna aanan ahayn ayaan ku daallay, wakhtigeennii ku dhuminay. War tan waa laguu dhisay, waan ku celceliyaa daa'iman, tan Ilaahay baa kuu dhisay. Wixii aad ka cuni lahayd oo aad dhaqi lahayd oo aad dhali lahayd oo aad maaragtay meel walbo cag aad dhigi lahayd, Ilaahay wuu kuu qoray. Wuxuu kuu qoray adigoo 4 bilood uurka hooyadaa ku jiro. Haddaad wakhtigaaga oo dhan aad ku daashid, wallaahi ka keeni maysid ilaa wixii uu kuu qoray maahane. Yah maxaad ugu daalaysaa marnaba haddii wixii Ilaahay kuu qoray maahane wax dheeraada aadan ka keeni karin? Wakhtigaaga maxaa ugu khasaarinaysaa adduunka? War si xalaala ku qaado, si xalaala ku qaado.
Waa ka uu dhahayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waama man طagaa waaahara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa. Qofka qooqa oo kibro adduunka noloshiisa ku qooqa, ku kibra Ilaah, ku kibra khalaa'iqdiisa, ya Ilaahay iyo khalaa'iqdiisa, ku kibra islaamkiisa, aanan qaadanin oo ka dhex baxa diintiisii, aanan u hoggaansamin wixii la faray, wixii laga reebay aanan ka harin. War ninkaa ibliiska un ku xirta, ilaa ibliis iyo dhashiisa adduunka ku qooqaye ku xirta, wa aathara alxayaata addunya, oo doorta noloshan dhoway liidata doorta, hee, fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Waa uun inta uu ka dhimanayo. Hadduu dhinto jaxiimo ayaa hoygiisa noqonaysa. Laa ilaaha ila Allah. Eega, Ilahay baad ku dhaariyey, foolxumada iyo khasaarada eeg. Marna Ilaahay uu dhahayo: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa. Ya waxaad dooranaysaan waa adduunyo liidata oo dhow oo kedis badan, ya kedin badan ayaad dooranaysaan. Waalaakhiratu, meesha aad ka tagteen fiiri aakhiro, waalaakhiratu khayrun waabqaa, tii ka khayrka badnayd oo ka waaridda ogeed ee daa'imka ahayd waad ka tegaysaan. Tii maaragtay liidatay oo dhoweyd oo yarayd oo maaragtay yah ayaad raacaysaan oo aad dooranaysaan. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Allah, kuwan waa kuwan adduunya raaca ah, mujrimiinta ah, kuwan adduunka Ilaahay ku kibray, kuwan u arkaya maalka iyo xoolahanba tamatuci in maaragta in loo sameeyey, kuwan adduunka doortay ee aakhiro ilaaway, kuwan adduunyadu kedisay. Yuxibuuna alcaajila, middan soo hormartay kediska badan ee degdegsiyaha badan ee caajilada ah ee dhaqso dhammaanaysa ayay maaragtay jecel yihiin. Taasay ururinayaan, taasay ku raalli noqdeen, ay ku qanacsan yihiin, laabtii gollanka ay gashteen. Wayadaruuna waraa'ahum, gadaalna waxay uga tegayaan ya oo ay ilowsan yihiin yowman thaqiila, ya maalin aada u culus. Allah, waa maalin uu ku culus yahay aakhira laga sheekaynaya. Maalinka qadarkiisu la egyahay 50,000 oo san ayaa laga hadlayaaye. Maalinka wuxuu ku culus yahay kuwa adduunka doortay, adduunka ku kibraa, kuwa noloshan caajilada ah ee degdeg sariica ah ee dhaqsinyaha badan ee dhaqso dhammaanaysa kuwa doorta, ya kuwa ilaawa ama u arka maalka iyo xoolaha u arkaa tamatuc iyo raaxaysi iyo gadgadoon. War kuwaan iska ilaaliya, kuwaan yaynaan indhaha u taagin. Kuwa adduunka un ururinaya waa la caayay, meel walbana madmuum bay ku yihiin. Xataa rasuulka ya waxaa la leeyahay: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Kuwan gadgadoonkooda yaanu ku kedinin, socodkooda iyo tamatucooda iyo raaxaysigooda ya yaysan ku kedinin, hana u indha taagin. Isaga maaha wax lala hadlaya, garo, waa adiga iyo aniga weeyaan. Dadkeenan adduunya raaca ah, ya dadkeenaan doortay adduunkan dhow kuna raalli noqday bahashan xaqiirka ah, kaasuu la hadlayaa ee Ilaahay uu la hadlayaa ee xabiibka ma aha sala Allahu calayhi wasalam. Weligiina ma aanu dooranin adduunyana, indhaha umaanu taagin, laakiin waa laguu soo marinayaa. Waxaa lagu dareensiinayaa arrinka iyo amarku inuu weyn yahay oo uu adag yahay. Ya Ilaahay si toosa kuulama hadlayo. Xabiibka mar haddii lagu soo mariyo, ku salli xabiibkaagee, oo la yiraahdo u sheeg ummadaada, khalaas, arrinka waa ya aad buu u weyn yahay. Yuusan nala fududaanin, yuusan nala fududaanin walaalayaal. Wallaahi arrinka aad iyo aad buu u adag yahay. Waxaa la yidhi indhaha ha u taagine, waa mataacun qaliil, waa raaxa yar, raaxa yar weeyaan, waa wax dhammaanaya, waa un sanooyin, waa bilooyin, waa maalmo, waa maaragtay saacado, waa wax dhammaanaya. Mataacun qaliil, Ilaahay baa dhahaya qaliil, waa wax yar, ya waa wax yar, mataacun qaliil. Uma markay dhintaan ma'waahum jahannam, hoygooda iyo halka ay tagayaanee loo diyaariyey waa cadaab weeyaan. Wa bi'sa almihaad, gogol waxaa u xun, u xun cadaabka u xun. Ilaahay haynaga koriyo, Ilaahay haynaga koriyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwii aakhiradooda xusuusta, kuwa sahay adduunkan qaata, adduunka u beerta aakhiro inta aanan ku goosanine kuwii xaggaa ku goosta. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyaradeena way dayacan yihiin, dayacaadda Allah ka qaada. Diintiibay in badan ka fogaadeena, diintii Ilaahay ha ku soo celiyo. Kuwa diinta si toosa uga lugbaxay ee ridoobay Ilaahay ha ku soo celiyo, Ilaahay ha ku soo celiyo. Iimaankoodiina Allah ha u soo celiyo, iimaankoodii Allah ha u soo celiyo. Diintan waa nicmee, nicmada Ilaahay ha tuso. Iimaanku waa nuuri, nuurka Ilaahay noloshoodii ha ku nuuriyo, oo ariiqa ay qaadayaan Ilaahay ha ku nuuriyo, mustaqbalkooda Allaha nuuriyo, dhulkeeniina berisamaadkii Allaha ku soo celiyo, noloshii farxadda lahayd Allaha ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta bukaan socdi bukaan jif Allah ha caafiyo, inta ubad laga qaatay Ilaahay ubadka u soo celiyo, inta ubadka hadda la soo socdo ee lagu soo socdana Ilaahay ha ka xijaabo, Ilaahay ha ka xijaabo. Waa la kala maqan yahay, dad dadka isugu jeclaa waa kala maqan, labadii isqabtay, labadii waalidka ahaa, labadii wada dhalatay ayaa iijaarkii wanaagsanaa, asxaabtii isjeclayd way kala maqan yihiin, adduunyaa lagu kala tegay. Ilaahay ha isu kaaya keeno, Ilaahay berisamaadkaa noo soo celiyo, berisamaadka.